Arrinkii experience-ka, Bashaaro.
Ah, iyo shaqa bixinta.
Iyo shaqa bixinta.
Wax badan baa ka soo laabtay. Waxaan hayaa a living example oo weliba aad ku inspire garan doona, anigana aad ii inspire gareeyay. Nin baa waxaa jiray, waxaan ku bartay meel hotel oo aan tagtegi jiray. Waiter buu ka ahaa. Nin wuxuu yidhi, "Ardaydaadaan ka mid oo kugu taxanahay niyo de maxaa akhriya adduun, maxaan kaa faa'iidaya?" Wuxuu necessarily inaad direct iga faa'iido ma qasab maaha.
Inaad indirect iga
Inaad si kasta iga faa'idi kartaa. La maxaa yartaa waan ku yidhi. Niyo waddanka Ingiriiskaan jeclahay, shaqaan rabo. Waxaan ku dhahay, Ingiriiska ma imaan, laakiin maxaa Ingiriis maxaad ula shaqtaysaa? Wuxuu yidhi, 10 sano experience oo waxaan leeyahay waiternimo. Hotel hebel baan kasoo shaqeeyey, COVID baa laiga ceyriyey, saan meeshaan yar baa hadda naf ka raadanaya, ilmaha ka bisha. Warniga maxaad sameeyaa, intee wax ka bilaaba? Eeg, dadka marka wax loo sheego inay action qaataan oo wax u bedelaan. Waa tii odageed oo qoraalka oranaya, "Giving advice and taking advice both are universal."
Are universal.
In tala lagu siiyey inaad qaato, labada waa isku mid.
War.
Qofka markii tala la siiyo uu qaato, uu ku guulaysto, adiga farxad ku tahay, asagana farxad bay u tahay. Laakiin maanta dhan iska hadal, wax sheeg, waxba yaan la kala qaadan, wax ma tarayso. Ninkii wuxuu sameeyey, waxaan ku yidhi, niyahow, internetkan galay, waxaan ku yidhi, CV-gaada ma haysaa? Waan hayaa. CV strong ma haystaa, wuu yidhi. Meeqa qaataa, wuxuu yidhi? 17,000 oo shilin ma qaataa. 17,000 oo shilin waa literally $150 xataa waa ka yartaa maanta joogto. Ninkii asaga ahaa waxaan ku yidhi, war 10 sano waiternimo waxaad la raadinaya waa experience maanta. Niyahow, Google baan u galay, waxaan tusay shaqooyinka sida loo apply gareeyo, wixii baan ka tusay. Ingiriiska miyaa waddanka jeceshaha ka xarayso. Waa nin dhalinyaro oo Kenyaan oo iska hasla, cid connection iyo wealth iyo midna aanan jirin. Ninkii contactigii uu qaatay, wuxuu yidhi, niyo I inspire you, wixii tala u bahda waan kaa soo wacaya, waan xareynaya. Uu soo wacay dhowr jeer, wax biiga weydiiyey, waan u sheegay saan isaan isaan samee. De anigoo wax connection iyo wax dan aan gooni aanan kasii lahayn. Ninkii shaqadii shaquu xareeyey, qolaa hotel oo five star hotel oo London ku yaalo baa la soo xiriiray. Wax yar kadib ninkii waxaa lagu sameeyey interview baa laga qaaday. Kenyaankana waa dad maasha Allah diyaarsan oo dee cilmina leh, si fiican u hadla yaqaano, deganna.
Luuqadana.
Luuqadana si fiican u garanaya, shaqadana garanaya. Wax kastoo laga weydiiyey nimanka madaxa qabsadeen. Adeer, isla markiiba waxaan u malaynayaa within 2 months waxay ugu process gareeyeen work permitkii. Visa loo soo diray company, waxay dhahnaa responsible ka ninka contract baa loo soo diray. Wuxuu tegey qaybtii visa application centerkii, visa uu helay, wuu soo wacay, wuxuu yidhi, saaxiib, caawan baxaya, visaygana waa heshaa. Waxaana lagu qaatay, wuri, £17 an hour. £17 saacadii baa lagu qaatay. Eeg, dad baa nafta iska qaadayo, meelo badan u maraya, dhib badan u maraya inay Yurub tagaan ama bahalka tagaan. Ninkana muxuu sameeyey? Isagoo hotel waiter ka ah, experiencekiisa unbuu la share gareeyey, shaquu ku helay, sharafu meesha ugu noolaan karaa, citizenship ku heli karaa. Procedure-kii buu maray. 17,000 oo shilin buu qaadanaya, haddana muxuu qaadanaya? £17 saacaddii. Eeg, bal fiiri muxuu sameeyey. Taladii la siiyey iyo wixii aan ku xiiqnay buu Action u bedelay.
ayuu qaatay.
Hal shaqa ma apply gareyn buri, lix jeer baan apply gareeyey. Hadda ogow, markii shanaad muusan give up gareyn, markii afraad muusan give up gareyn, markii lixaad buu Ilaahay ka aqbalay. One of the things marka waxaan samaynayna maanta u samaynayna waa taasoo kale.
War.
Waa motivation. Wax annaga aan samaynayna, waxaan ugu sii motivate garayna mar walba wax hadalno oo wax qorno oo wax ka samayno waa mid ayada.
War.
Marka waxaa lagaga baahan yahay, adeer, annagana hana xiijin, adnaha isxiijina, talada qaado, inta ku anfacda ka qaado, inta kalena ka tag.
Inta kale.
Ha, inta ku anfacda qaado, inta kale ka tag. Sidaas wax lagu gaaraa.